Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Soomaali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Somaliland ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen in mooshin ka dhana madaxweynaha maamulkaasi ay horgeyn doonaan xildhibaanada maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in Puntland ay faragelin ku hayso doorashooyinka ka socda Somaliland. In ka badan 60 arday oo ka qalinjabisay iskuulka Al-Hilaal ee magaalada Muqdisho ayaa xaflad qalinjabina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada ayaa booqday garoonka diyaaradaha ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warkayaga. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf.